Waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaan gelinaa. Kadib waxa aad dhasho ama Ilaahay idin siiyo ayaa maaragta feelkaas la geli doonaa. Haddii maaragta adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan, ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa. Si lamid a haddaad wax furtana, feelkaas wuxuu noqon doonaa.
Maalinba maalinta ka cusub waxaan arkaynaa wax kale oo ka cusub oo hal qof loogu abuurayo shaqo iyo fursado iyo dhaqaale inuu ka sameeyo. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, nin oday aad tahay, xaas yeelatid oo aad kala tagtaan, waxaa lagu siin doonaa shahaadada garoobnimada. Ma aha marka ragga oo keliya, haddii dumar aad tahay, marka haddaad dumar tahay iyana lagu furo, waxaa lagu siin doonaa aqoonsiga kaarka inaad garoobnimada soo gashay. Isweydiin marka, imise mar ayuu ninka guursan karaa? Imise mar ayay gabadhu guursan kartaa? Kaaga daran marka, adduunka waxaa la siiyaa shahaadada nikaaxa. Taas waa iska wax iska macquul noqon karo adduunka oo dhanba, xitaa Soomaaliya way leedahay shahaadada guurka amaba qofka nikaaxa muujinayo. Wasaarada ayay arrintaas quseysaa. Gobolkan waxaa laga yaabaa in qayb ka tirsan ay soo gasho, laakiin imise qofaa taqaanaa qudbasiro ku jirto? Sheekada cajiibka taasay noqonaysaa. Imise qof aad taqaanaa oo adiga asxaabtaada ka mid ah oo nolosha hoose ee qudbasirada ku nool? Way badan tahay, meel kastayna ka dhacaysaa, Soomaaliya keliya ma ahan. Waxaa kuu soo haray marka, haddaad dhimato, horaa lagu siin doonaa shahaadadaada. Adigu ma ogid waa dhimatay, laakiin ehelkaada qaadan doono. Si lamida taas adduunka ma ka jirtaa? Iyana way ka jirtaa. Laakiin waxyaabaha cajiibka, guurka iyo dhimashada diiwaangelinteeda waa wax iska sax ah, laakiin furiinka waa mid kale oo ku cusub. Intaas dadku marka iyagu dhaqaalo ku bixiyaan, marka bulshada maxay helaan beddelkeeda? Waxay helaan wax kasta oo u dhigmo. Tusaale, waddankeena hadda ganacsatada waxaa lagu qasbaa canshuur. Madaxweynaha Soomaaliya intuu meel istaago canshuurta ka hadlay, nidaamka dowladduna canshuurta hadda waxay noqotay nidaam hirgalay, laakiin dadkeenu uma helaan canshuur celin wax la dhaha waxba. Canshuur celintu tii dhaqaalaha keliya iska daayay, sanadka la isku celinaya, wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, intaasoo dhaba ma helaan mashruucyada. Marka haddaad dhimato, haddii xaaskaada aad furtid, intaasba waxay noqonaysaa mashruuca bacdoo kale. Tusaale, maalmo ka hore bacaa la joojiyey waddanka, in odayaa lasoo xiray, booliiska sawirka qaadeen. Maalmo ka hor waxaa jiray sanadkii hore magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa laga mamnuucay bacda, laakiin ka hor intaan la mamnuucin maxaa la sameeyey? Waxaa loo qabtay waqti, weliba waqti aada ugu filan dadka Soomaaliya. Marka waxay noqotay dhalinyarada qurba joogta iyo dadka qurbaha jooga, eheladooda amaba ragga ee ugu dhow ee dowladda ku jiro, mashruucu qof kasta keensanaa waa loo xiraa, dhaqaaluuna ka sameynaa. Maanta waxay maraysaa marka haddaa garoob noqotid, ID kaarka garoobnimada waad qaadan doontaa, lacagaana ku bixin doontaa. Haddii ilmahaad u dhashaan, marka ilmo cusub kugu dhashaan Muqdisho, iyana sidoo kale diiwaangelina sameyn doontaa, lacagaa ku bixin doontaa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Magaalada Muqdisho dumarka uurkooda layaa xisaabi karo. Hadda kadib waxay yeelan doonaan sirdoon guryaha oo keliya soo baaro gabdhaha uurka leh si lacag loogu sameeyo. Maalinba marka maalinta ka dambeysa waxaan helaynaa mashruucyo cusub, dalka iyo dadka aan waxba faa'iido u lahayn, laakiin shakhsiyaad oo keliya dhaqaalo ay ku sameyn karaan. Waxaan iyo wax lamida waqtigan dowladdu uma diyaarsano. Dalkan waxaa ka jira colaad siyaasadeedsan, arrimo diimeed, intaba way ka jiraan, baahi, wax kasta oo xuna ka jira, tuugo, ciyaal weero, gangister, shabaab wax tooganaya, intaasoo dhan u baahan marka hore in wax laga qabto. Dabadeed marka in la gaaro nidaamka, marka step by step, tartiib tartiib, maalinba maalinta ka dambeeya wax la gaaro. Sheekadan qabo, haddaad qarsan jirtay alaabtaada hoose, iska meersan jirtay, maanta kadib way adkaan doontaa. Muuqaalka qaba, la wadaag saaxiibadaada.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo.
Ka faa'iidaysi habboon.